Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan qodobada xilligan barnaamijka idinkuga hayna waxaa ka mid ah webiya dhimanaya, rajooyinka dhimanaya iyo sidoo kale qiimaha biniaadamka, macdanta sharci darada ah ee looga qaadanayo dalka Gaana ayaa waxay ka dhigtay mid mustaqbalkiisa uu aada u hoos maro. Waa warbixin xiise leh oo aad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkuga hayaa ugu yaraan inta la xaqiijiyey 64 qof ayaa ku dhimatay webiga gobolka Zamfara ee dalka Nigeria. Tareenada iskugu dhacay webiga Niilna faahfaahin ayaa kasoo baxaya iyo weliba saameynta uu ku yeeshay tareenadaas. Weeraro ka dhacay dalka Maali iyo militariga oo la sheegay in ay fashiliyeen weeraradaas. Diyaaradaha dalka Suudaanna waxa ay si qaldan ay u duqeeyeen ciidankooda. Caruurna waxay u geeriyootay qaboojiye dhexdiisa. Haddaba dhacdadaas oo dhacdo la yaab leh barnaamijka Qubanaha ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas wixii kale kusoo kale idinkugu soo gudbin doonaa soo saaraha farsamadu mada ka gaadhay waa injineer sare Mahad Amoore. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Waa hagaagka daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Afrika. Webiyada dhimanaya, rajooyinka dhimanaya, qiimaha bini aadamka iyo macdanta sharci darada ah looga jalaabanaya ama looga qaadanayo waa waxay wax u dhimeen mustaqbalka dalka Ghana. Waa warbixin xiiso leh oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayno. Iyadoo macdanta sharci darada ah ay burburisay webiyada Ghana, in ka badan 255,000 oo qof ayaa looga tegay biyo nadiif aan ahayn, kuwaasi oo wajahaya khataro caafimaad oo dhibaato u keeni kara noloshooda. Iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska dowladda Ghana lagu saarayo inay wax ka qabato, ayaa bulshooyinka halkaasi ku nool waxay cabsi ka qabaan intii ugu darneyd oo ay weli soo baxayso dhibaatada. Inosamen Manu oo ah hooyo leh laba caruur ah ayaa waxay si daal ah u fadhidaa banaanka gurigeeda yar oo ku yaala bartamaha Ghana, iyadoo sugaysa inay biyuhu ku soo noqdaan qasabadeeda guriga, halkaas oo biyuhu aanay ku shubmin toddobaadyo oo oon ee la jiiftay. Waxay caruurta labada ah ay wax ka siisaa biyahaan uga dhigtaa jirigaano ay dhabarkeeda kusoo qaado ay kasoo waraabiso webiga weyn ee dalka Gaana mara, kaasi oo la sheegay in wasaqowga maadaama webigaasi uu ka buuxo dhayman iyo macaadin iyo dahab badan inuu noqday mid calow ah. Marka ay dhacdo biyuhu waa madluun yihiin oo waa kuwa aan ilqabad wanaagsan lahayn, iskabadaa inaad nafta u quurto inaad cabteen. Waxaa ka buuxsamay wasaaq iyo weliba qashin, iyadoo ay ku qasban yihiin dadka inay isticmaalaan maadaama halkaasi aada looga gurto aluminiumka. Walxaha inta badani ka shaqeeya dhirta biyaha sifeeya ayay dadku ay sameeyaan si ay u helaan biyo nadiif ah. Waxaana taani ay sii caddeysay biyuhu inay aada ugu raadsan yihiin, waxayna sheegeen in xaaladda biyo la-aan ee ka jirta dalka Ghana inay keentay in dad badani ay biyo la-aan noqdaan. Arrinta ugu weyn ayaa ah in webiyada iyo ceelasha biyaha ee dalkaasi Ghana, maadaama dalkaasi uu hodan ku yahay macdanta iyo dhaymanka, in halkii laga raadin lahaa biyo nadiifa laga raadiyo keliya dhayman iyo sidoo kale dahab gudaha webiga laga soo qodo. Waana sababta calowga iyo dhiiqada ka dhigtay biyaha dalka Ghana. Dalka Ghana oo dal qani ah, haddana waxaa la eegayaa dadkiisu inay u dhimanayaan haraad iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. Iminkana waxaan eegaynaa qodobka xigay barnaamijkeena. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka dalkaasi Nigeria, ugu yaraan inta la xaqiijiyey 64 qof ayaa ku geeriyootay, halka tira intaa ka badan oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii doon ay la socdeen dadkani ay ku rogmatay biyaha webiga Zamfara ee waqooyiga gobolkaasi Nigeria. Dadkan ayaa la sheegay inay isaga kala gudbayeen tuulooyinka socodka muhiimku ah iyagoo adeegsanaya doomaha, waxaanay keentay in si xad dhaafa dadkaasi ay doomaha u qaataan inuu ku raacaan, islamarkaana naaqudayaashu ay awoodi waayeen inay xakameeyaan hirarka mawjadaha webiga. Taasina waxay keentay in dadku halkaasi inay ku dunto. Marka uu soo kacay warkan, marka uu soo baxay warkan ayaa waxaa la sameeyey baadigoob dadkii la socday doonta, qaarkood lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo iyagoo nool, halka qaar kalena lasoo qabtay iyadoo naftu ay ku dabayartahay, sida ay xaqiijiyeen kooxaha gurmadka. Dadka lasoo badbaadiyey waxa ay gaarayaan ilaa 70 qof.
Qaarkood waxa ay galeen xaalad miir dabool ah, waxaana lagu baxnaaninayaa mid ka mid a goobaha caafimaadka dalkaas. Waxaana la sheegay inta badan dadkaasi dhintay ay awoodi waayeen in ay dabaal uga baxaan webiga biyaha aadka u badan ee muujadaha isrogrogaya ee keeneena. Nigeria waxay safka hore uga jirtaa dalalka Afrika inta badan dhibaatooyinka dadkoodu ay kasoo gaadho safarka webiyaha, biyaha iyo harooyinka waaweyn ee dalkaasi caanka ku yahay. Waxaana loo sababeynaya inaanay jirin cid si buuxda isugu dhelitirta miisaanka dadka, qaadka doomaha iyo sidoo kale culayska webiga uusan qaadi karin, maadaama dad badan oo xaddhaafa la saaro doomaha kuwaasi oo ku safra. Waxayna ka mid tahay dalka Nigeria dalalka inta badan qaaradda Afrika ku yaala ee la isaga safro dhanka biyaha. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminka waxaan eegaynaa faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan tareen shil oo ka dhacay webiga Niil ee dalka Masar. Laba tareen oo rakaab ah ayaa waxay isugu dhaceen webiga Niil ee dalka Masar, waxaana ku dhintay ugu yaraan 3 qof oo laba ka mid ay yihiin caruur, sida ay muujiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada Sasagi ee xarunta gobolka Sharqiya, sida ay bayaan ay soo saartay maamulka tareenada dalkaasi ay ku sheegeen. Wasaaradda caafimaadka Masar ayaa sheegtay inay dhacdadaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 40 qof oo kale. Khaladaadka tareenada iyo shilalka inta badan ka dhaca dalka Masar ayaa waxaa halkaasi nidaamka tareenada oo gaboobay iyo sidoo kale in xaaladda dadka tareenada raacaya oo la sheegay inay yihiin tareeno aada u duqoobay ayaa u sababaa leeyahay in ay xaddhaaf ay ku noqdaan dadka raacaya tareenada, taasina ay keento in tareenadu ay ka baxaan qadkii ay ku socdeen. Sanadkii 2018-kii madaxweyne Cabdulfatax Asiisi ayaa sheegay in 250 milyan oo geni oo Masar ah oo u dhiganta 8.13 milyan oo dollar loo baahan yahay si sax ah si loogu dayactiro wadooyinka tareenadu ay maraan iyo dayactirka tareenada. Muuqaal laga soo duubay goobta uu shil ka dhacay ayaa muujinaysa gaari tareen oo burburay kadib markii uu sameeyey shilkaas, iyadoona sidoo kale ku hareersan yihiin dad badan. Rag ayaa damcay in dadka dhaawaca ah kasoo qaadan ama kasoo daadgureeyaan dhacdadaas. Bishii lasoo dhaafay tareeno ayaa jiray gaari xamuul ah oo marayay jidka tareenada gobolka Alexandria ee dalka Masar. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana waxaan eegaynaa qodobka xiga ee barnaamijkeena. Maamulka dalka Maali ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen isku day kooxo hubeysan oo ay ku doonayeen in ay ku galaan xarumaha militariga ee Gandameria ee caasimadda dalkaasi ee Bokamo. Kooxaha weerarka geystay ayaa riday rasaas cabsi gelin ah dadka deegaan. Fallaagada halkaasi wax ka dhacay ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka. Inkastoo Maali aysan ku cusbeen weerarada ay geysanayaan kooxaha hubeysan, haddana waxaa la sheegayaa in rabshadaha ka dhacay caasimadda Bokamo ay noqdeen mid lama filaan ah. Ma cadda kooxaha ka dambeeyey dhacdadani, balse muuqaalo ayaa muujinaya qiiq dad badani oo hawada isku shareeray meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada. Militariga Maali ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen in xaaladda hadda ay gacanta ku hayaan, iyadoona ay codsanayaan in howlgal lagu badigoobo raggii weerarkaasi soo qaaday. Dalka Maali ayaa waxa uu hadda maamula militariga dalkaasi uu afgembi ku qabsaday horaantii sanadkana, inkastoo ballanqaadyada ay sii xumeynayaan xaaladaha nololeed ee dalkaasi ka jira iyo amni darrada, ayaa weerarada ka dhacay caasimadda waxay muujinaysaa inay aada uga fog yihiin hadafka militariga uu doonayo inuu kusoo sugo amniga guud ee dalkaasi Maali. Dalka Maali ayaa ka mid ah wadamada qaaradda Afrika galbeedkeeda dhaca, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan inta badan tanii markii ciidamada militariga afgembi ku qabseen dalkaas. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana waxaan eegaynaa diyaaradaha dagaalka dalka Suudaan ayaa si aan ku talagal ahayn waxay u duqeeyeen ciidamadooda. Burburka muuqda magaalada Faashiir ee galbeedka gobolka Daafuur ayaa waxa ay keentay in diyaaradaha dagaalka waddanka Suudaan ay si kam ah u garaaceen xero military oo ay leeyihiin oo ku taala magaalada Alfaashir, halkaas ay ku dhinteen 5 askari kuna dhaawacmeen 9 kale. 3 maalmood oo ugu dambeysay waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka dhex maraya ciidamada militariga Suudaan ee kooxaha iska caabinta ee loo soo gaabiyo RSF. Ilo wareedyo ka tirsan militariga ayaa laga soo xigtay in si lama filaan ah loo garaacay xero ay deganaayeen ciidanka dhulka oo doonaya inay iska hor istaagaan kooxaha RSF oo doonaya inay soo galaan magaalada Alfashira. Ciidamada RSF tan iyo bishii May waxa ay isku dayeen in ay qabsadaan magaalada Alfashir oo ah magaalo istaraatiiji ah. Xaaladda dadka rayidka ayaa aada u sii daraysay aaggaasi. Adeega caafimaad ayaa aada ugu yar kadib markii xogaga RSF ay weerareen islamarkaana ay biliqaysteen isbitaalka magaalada Alfashir. Cuntadii ayaana gabaabsi ka ah dadka halkaasi ku noola.
Shaqaalaha gargaarka ee dhankoodu waxay sheegeen in weerarada uga imaan dhanka RSF-ta inay gargaar la gaarsiin karin xeryaha dadka gudaha u ku barakacay ee dalkaasi ku nool, gaar ahaan magaalada Alfashira, halkaas ay ku nool yihiin kumanaan caruur ah oo nafaqa darro, biyo la-aan hayso, wajahayana xaalad aada u darana. Haddii magaaladu u go-an gasho, waxaa laga cabsi qabaa kooxaha in musiibo weyn ay ka dhacdo, waxaana RSF ee horey loogu diiwaangeliyay in dilal isirfeen ah ay ka geysteen gobolka Daafuur ee dhaca koonfurta dalka Suudaan. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka waxaan eegaynaa faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa caruur u geeriyootay kadib markii ay galeen qaboojiye. Booliska dalka Namibia ayaa waxa ay baarayaan dhimashada afar caruur ah oo ku ciyaarayay qaboojiye duug ah oo faaruq ah. Dhacdadan ayaana ka dhacday waqooyi bari ee dalka Zambezi, waxaan gobolka Zambezi aan idhaahday cafwan ee dalka Namibia. Caruurta dhimatay ayaa da-doodu waxay u dhexeysay 3 jir ilaa 6 jir. Caruurtan ayaa laga helay qaboojiyaha dhexdiisa iyagoo isticmaalaya deegaan ahaan dadkuna u badan yihiin ayay magaalada Katimulu ee la sheegay in xaaladaasi ay noqotay mid dadka deegaanka ku nool ay aada uga yaabeen. Boolisku waxay rumaysan yihiin in si lama filaan ah uu go'doomeen xilli ay ciyaarayeen kuna neef qabatoomeen gudaha, balse waxaa socda baaritaano boolisku ay wadaan iyo sababta in caruurtan ugu geeriyootay qaboojiyaha ama firiijka. Laba ka mid a caruurta ayaa waxay ku dhinteen gudaha qaboojiyaha, halka labada kale ay ku dhinteen kadib markii la geeyey isbitaalka, sida ay ku waramayaan warbaahin dalkaasi Namibiya. Markii aan soo galnay waxaan aragnay shaqaale caafimaad oo shaqaynaya inantayda iyo gabar kale, waxayna kula carareen isbitaalka, halka labada kalena lagu qaaday gaadiidka booliska iyagoo meyd ah. Sidaasina waxaa sheegtay aabbaha dhalay mid kamid caruurta oo u waramaya wargeyska kasoo baxa dalka Namibia. Labada qof ee loola caaray isbitaalka gobolka Katimuli oo u dhaawaca ayaa la sheegay inay ku dhinteen markii halkaasi ay gaareen, islamarkaana waxaa la tilmaamay in xaaladoodu ay ahayd mid aada u liidata. Ma cadda sababta qaboojiyaha oo aan shaqayneyn loogu tegay meel ka baxsan guriga oo ay degan yihiin mid ka mid a qoyska dhibaatadu ay soo gaadhay ee saameysay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii Qubanaha Qaaradda Afrika. Soo saaraha farsamada wuxuu ahaa injineer sare Mahad Amoor. Saasi nabadgelyo ka teefiya amaan lahi, bye bye.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo Beko oo mar walba isticmaal.